Wanaagsan daawadayaal, halkan oo xarunta wararka ee Gurmud Media, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeennimo ee Soomaaliya gudaheeda ka jira. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saaray dilwadareed dad Koonfur Galbeed ka soo jeeda dhowaan loogu geystay gobolka Galgaduud. Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo heshiis cusub kala saxiixday. Masaajid ku yaala Muqdisho oo dad ku soo dumay, dhimashay dhaawac badan ayuu sababay. Sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo la xiray kadib markii la sheegay in gurigiisa xoog looga saaray. Waraysi ayaan idinkaga haynaa qodobadaasi, kuwa kale ayaa warkan ku daaban doontaan. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe dheh, kadib ku dhufo calaamada gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oan halkan soo dhigno. Waxaan ku bilaabayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada waxay si kulul uga hadleen afar qof oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Golaha wasiiradu waxay cambaariyeen falkaas, waxayna ku tilmaameen wax aad looga xumaado. Galmudug ayay ka dalbadeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadkii ka dambeeyey dilwadareedkaas. Dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool Galmudug ayaa loogu baaqay inay taxadaraan oo ay feejignaan galaan, una arkaan inay joogaan goob ka mid a dhul Soomaaliyeed oo aysan qalqalgelin. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Nuurudiin Abuukar Gacma oo warbaahinta la hadlay markii kulanka soo dhammaaday ayaa sheegay in Koonfur Galbeed cod dheer ay ugu qayla dhaaminayso Galmudug oo ah in cadaalad ay helaan dadkii halkaasi lagu laayay.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna ay ka codsanaysaa dowlad goboleedka Galmudug inay baaritaan qoto dheer sameeyaan, jawaabo waafi ah oo ay ku qanci karaan ehelada dadka la laayay iyo guud ahaanba shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba ay joogaanba in ay baaritaan sameeyaan, jawaab waafi ah. Sida dilkaas uu u dhacayna waa wax ka baxsan diinteenna Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Dilalkii soo dhex marayay mid aad uga qaab daran, dad Soomaaliyeed oo shaqaysanayay, u shaqaynayay hay-ad ka mid a hay-adaha ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, in inta loo tago meeshooda lagu laayo lana dilo, dadkii dilayna ay meesha isaga baxsadaan, waxayna tusinaysaa haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tahay wax bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan garaabaynaa inaysan raalli ka ahayn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in dad shacaba la xasuuqo, dhibkaasna loo geysto. Hase yeeshee hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaba waxaan ka codsanaynaa inay mas-uuliyad weyn iska saaraan, baaritaan qoto dheerna sameeyaan, dembiilayaashii geystay laayayna dadkaas masaakiinta ah ee ganacsatada ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya Soomaaliyeed laayay inay jawaab waafiya inaga soo siiyaan haddii Alla idmo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana wuxuu aga fadhiyaa in jawaab deg deg ah ay ka soo siiyaan Galmudug. Dadka Soomaaliyeed hadday ku nool yihiin Galmudug iyo hadday joogaan Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed. Ma laha xuduud kala xadaynayso, ma laha midib kala xadaynaayo. Ninka Galmudug ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado Koonfur Galbeed Soomaaliya, kan Koonfur Galbeed ku noolna wuxuu xaq u leeyahay in Galmudug uu ku noolaado, sida gobollada kale ee dalkaba dadka Soomaaliyeed ay u wada degaan una wada nool yihiin, dal Soomaaliya la yidhaahdo qaran ah ka wada dhexeeyana uu jiro. Waxaana shaki ku jirin muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel walba uu ku nool yahay wuxuu xaq u leeyahay inuu ka ganacsado, dego, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeedna qaybta kaga aadan uu ka qaato, qofna aan loo midibta koori karin.
Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta heshiisyo cusub kala saxiixday kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda Midowga Yurub oo soo gaaray magaaladan ayaa kulamo la qaatay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Heshiiska oo goobjoog ay ahaayeen madaxda qaranka ayaa waxaa saxiixay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka socda Midowga Yurub. Wuxuu u badnaa mashaariic wadooyin lagu dhisayo oo dalka gudihiisa ah iyo mashaariic kale oo dhismo. Markii kulanka soo dhammaaday kadib ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka wuxuu uga warbixiyey warbaahinta natiijadii ka soo baxday iyo heshiisyada la kala saxiixday ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub kulamadii dhex maray.
Xisaabtan wax kasta oo aanu qabanaynaaba ay ahaadaan. Waxaan rabaa inaan ku in yar af Ingiriisi, maadaama aynu hawshan saxaxayno, uga faa'iideeyo Nicholas iyo qolyaha kaleba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Your Excellency Master Nicholas Berlanga Martinez, distinguished guests, honorable ministers, good afternoon. Today marks a very important day for Somalia, and I am honored to be present to witness the signing ceremony of a financial agreement to which the European Commission has agreed to contribute €42 million to the Somalia Regional Corridors Infrastructure Program.
This is the beginning of a long-lasting alliance between Somalia and the European Union, and we are grateful to be given this opportunity to make strides toward the development of our nation. Somalia ranks amongst one of the poorest countries in the world.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, dad ka badan 10 kalena dhaawacay ayaa soo gaaray kadib markii uu ku soo dumay masjid oo dhismihiisa uu socday oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka dhintay ee halka qof ah waxa uu ahaa carruur. Waxaa ku jira dad kaleentood oo haween ka mid ah oo ay dhaawacyo soo gaareen oo ka agdhawaa goobta uu dhismaha ku soo dumay. Haweeney uur leh ayaa ku jira dadka la sheegay in waxyeeladu ay soo gaareen oo canugii ku jiray ama canugii ay uurkiisa lahayd uu ku dhex geeriyo, siday dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen. Ma jirto wax faahfaahin ah oo ilaa hadda ay bixiyeen maamulka masaajidka, laakiin waxa ay sheegeen inay wadaan gurmad iyo sidoo kale siday u caawin lahaayeen dad ay dhibaato soo gaartay oo gudaha masjidka la dhisayo ku hoos jira. Wax warar ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa weerar lagu qaaday guri ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, kaasoo la sheegay in xoog lagu heesay. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Ilaa hadda ma jirto cid xaqiijin karta siday wax u dhaceen, laakiin milkiilaha guriga nin ku doodaya oo laba xidigle ciidamada booliiska Soomaaliya ka tirsan ah oo lagu magacaabo Shariif Cabdulla Taako ayaa Gurmud Media u sheegay in iyadoo aan maxkamadi xukun gaarin ama aysan go'aan maxkamadeed dhicin, ciddii dood guriga kala dhexaysana aan loo soo bandhigin, in gurigiisa xoog ay uga saareen taliyaha qaybta booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir anna duqi Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Isagoo ku jira xabsi ku yaala CID da ayuu u warramay Gurmud Media laba xidigle Shariif Cabdulle Taakow.
Waxaan ka cabahayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Wuxuu soo saariyay xukun, wax dacwada uuna ii qaadin, cidii eedaysa uuna iiga hor keenin. Waxaa ii wacay Saadaq Joon, taliyaha qaybta guud ee boliiska gobolka Banaadir. Wicitaankiisi waa xurmee. Markaan u tegay, taleefanada uga qaadiyey, waa xiran tahay uu yidhi. CID ugu soo xidhiyey. Waxay eedeyaa ma arkin, cid dacwo iila qaybisa ma jirto. Waxaan cabasho ka ahay taliyaha boliiska gobolka Banaadir, gubernatooraha gobolka Banaadir, maxay eeda ii sheeg, taliyaha gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay eeday haaya ma haayo. Warqadda xukunkaane baa maxay aheeda dheydkeed waa dhacsay. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay muddo 30 cashaa in loo geeyo uu dhabarka ka sixiyo maalintay soo gaarto, xukunkaasna uu ku qanaciyo. Si kastaa ku dhacay qalad.
Taariikhda ku qoran maxaa weye warqadda hadda aad haysato adiga?
Aniga warqadda hadda ma haayo, anigu waa xiranahay. Warqadda maxay aheeda 9-ka bishaa lay akriyey, taariikhdeeda lay sheegay, waa dhacsan tahay.
Waxaa iiga warantaa guriga xaggee ku yaallaa oo muranka ka taagan yahay?
Gurigu wuxuu ku yaalaa degmada Shibis, safaaradda Talyaaniga iyo dugsi sare Saqaawadiin, xaafadda yar oo udhexaysa udhex oo ku yaalaa.
Weli ma aragtay oo ma kusoo hor istaagay ama ma la kulantay qof cabasho ka ah gurigaas oo la haya anaa leh?
Qabiilnimana iguma imaan, qarannimana laygama horkeenin, wax aan arkana male. Saaka markii waagu baryane gurigaygiyaa waxaa tagta 30 tignika oo boliisa oo Saadaq Joon hogaamihayo. Guudaa lagula tunta ciyaalkayga iyo liif garaac. Waxay ku xiran yihiin maxay ahayda saldhigga Shibis, iyagoo dhiigoodu da'ayo. Gabar uur laheedoo dhiig ka soo daatane isbitaal ha loo qaadaa inta ka tageen.
Marka gurigaas ma guri dowladeed amase waa guri shaksi caadi leeyahay?
Guri shaksi leeyaha waaye, shaksiyaan ka gatay. Wuxuu leeyahay naqshad, wuxuu leeyahay sabarloog, wuxuu leeyahay wareejintii ninkii milkili iga horreeyaan ugala wareegay. Wuxuu leeyahay canshuurta sanadlaha ee gobolka Banaadir oo ugu canshuuriyo, akoonkii ugu canshuuri lahay bakshadiisina waa hayaa, telefoonkeeya ku jirtaa, iyadoo warqadana waa hayaa ay gobolka uu qiraayo milkidaas inaan leeyahay. Haddana dhinaciisa uga eedayaha iyadoo dacwad laga qaadan ay jirin aana layga xukumay.
Hadda xagee ku xirantahay igala hadlaysaa?
CID aan kaala hadlaan ku xidhana.
Sidee ku hesha telefoon haddii mar aad dhahday teleefanadii Saadaq Joon iga qaaday?
Maxay ahayd hadda waxaa waaye sarkaal boliisaan ahay, CID aan joogaa. Waxaan xuqun leeyahay bacdama aana milkidii ahayn, milkadaydina la arkay oo sharcigayga aan keenay CID maxay ahaday, saasaan ku haystaa teleefonka.
Wararkaas ayaa Soomaaliya xilligan ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Waa naga intaa. Fadlan haddii aan ugu cusubtaha, subscribe dheh kuna dhufo calaamada gambaleelka si aad u hesho wararkan halkaas soo gelino. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkan.